Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a guddiyada ololaha ee degmada Sheikh iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana kulankan ujeedadiisu ahay dardargelinta howlaha doorashada. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay odayaal, waxgarad, dhallinyaro iyo guddiyada ololaha musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay odayaasha, waxgaradka iyo dhallinyarada ka kala yimid deegaanada hoos yimaada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil, waxaanay halkaasi ay ka sheegeen inay taageero buuxda u hayaan musharax Cali Jaamac Caraale Cali Qaran.
Kaa waxaynu isugu nimi dan baynu isugu nimi, isuna sheeg mayno, hareynu u haynayo Cali Jaamac Caraale inaynu dooranaa baynu isugu nimi, soo maaha?
Waxaan leeyahay, dad yahow, cid idiin xisaabtanta oo miiska idiin garaacda oo tidhaahda haddii Alla ka dhiga xaqiina baadi doonta, dee anigu Cali baan u arkaa. Cali haddaynu dooranno dee wuu inoo shaqayn, haddii kale dee cidlaynu iska tubnaan weligeen.
Cid kastoo aynu cod ka helaynana waynu baadi doonaynaa, mid inoo ehela, mid inoo tola, mid inoo xidida, meel walba waa loo galaa. Dee ma garanaysaa, codka waa loo gelayaa, soo ma garanaysa? Waxaan idiin sheegayaa dee urursanaantaanu dadku wax ku helaa.
Hadafku yahay uun sidaynu u soo saari lahayn Cali Jaamac Caraale, aynu guntiga dhiisha isaga dhigi. Hadalka aynu u maraynaa waa midhkaa.
Jaamac inaynu soo saarno oo aynu haddaynu bahdaan nahay iskugu nimaadno, cid kastaaba way garanaysaa. Ilaahay muraadkeenna hayna siiyo aynu leenahay.
Sacad Muusaha Shiikh degan iyo ka Berbere degan iyo ka kasii fogba, nin ka qaalisan oo ay dooran lahaayeen Cali Jaamac oon isleeyahay maanta wuu jiraa ma jiro. Waxaan doonayaa in ballanteenu inay ahaato oo isku xidhnaanshaheennu ahaado sidaynu u soo saari lahayn xildhibaankeenna oo uga dhex muuqan lahaa gobolka uga sharaxan.
Haddaan nahay dhalinyarta gobolka Saaxil iyo Shiikhba Sacad Bari, waxaanu cuduud iyo garabkayga ayuu siinaynaa xildhibaan Cali Jaamac Caraale oo inaga go-antay.
Xalayto anu Caaqil Cabdiraxmaan Sacada baan hor reer Berbera. Caaqil Xasan Khafiif la yidhaahda Hargeysa ka hadlay, Maroodi Jeexna Saaxil ma matasho. Xasan waxaan leeyahay, Maroodi Jeex baad ku eegta, Maroodi Jeex ku eekoowa, musharaxiintaa Hargeysa isbarbaryaacaya ku eekow. Annagu tol baanu wax la leenahay, reerkaa kale aanu tolka iyo ehelka aanu nahay ha isku kaaya kashifin oo ha nagu soo lugoynin. Reerkaa uu xalay wuxu ballan qaadayna waxaan u sheegayaa, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, annagu tolkayagii baanu wax la qaybsanaynaa. Maanta codkii wuxuu noqday mag oo kaluu noqdo. Tol baanu wax la leyna, tolkaya ayaanu wax la qaybsanaynaa oo tolkayaanu codkayaga siilaynaa oo aanu wax kaga doonaynaa oo iyaguna wax nagaga doonaya. Saaxil anigaa matala reer Saaxil. Waxaan u sheegayaa, aan cod dheer iyo cod gaaban baan ku sheegayaa, waxaadna tir musharax Berbere kuma laha. Musharax waan leenahay, musharaxaygu Cali Jaamac Caraale. Musharax waan leenahay, musharaxaygu Cali Jaamac Caraale. Beeshaydana waxaan kula talinayaan, ku guubaabilayaa yar iyo weyn, maalinta codka waxa inoo ballana Cali Jaamac Caraale.
Ujeedadaynu isugu nimi waa inaynu tacab gelinno xildhibaankeenna, aynu si uu u soo baxo. Lagu soo bixi maayo olole iyo buuq iyo fadhi iyo mijilis iyo isukaalay. Waxa lagu soo baxaya waa codka. Codka waxaynu doonaynaa inuu qofku codeeyo keliya dooni mayno. Waxaynu doonaynaa nin kastaaba inuu halkiisa ka ololeeyo oo uu ka ugu liitaa codkiisa iyo 20 codoo kala keeno.
Waxaana gebagabadii halkaasi ka hadlay Cali Jaamac Caraale Cali Qaran oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, waxaana uu si weyn ugu mahadnaqay guddiyadani kala duwan ee ka kala yimi deegaanada hoos yimaada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay noo suuro geliyey inaynu isugu nimaadno madal sidan u boqoran, innagoo ka soo boqoolay deegaanadii aynu deegaanka u ahayn. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan taageerada ah ee maanta halkan isugu yimi. Waxaan mar saddexaad mahad celinayaa dhammaan qabanqaabayaashii hawshan inay qabsoontay suurtogeliyey. Waxaan leeyahay dhammaantiinba waa mahadsantii. Hawshan waxaynu ognahay inuu geedi dheer oo meel fog ka soo bilaabmay inuu ahaa ilaa 2013-kii aan soo wadnay, maantana figta u sarraysa taagan. Insha Allah bilaahi kariim, 31-ka Mayna inuu midho dhalo aan rajaynayno haddii Ilaahay idhaahdo. Saaxil waa laba degmo doorasho. Labadaa degmo doorashoba baarlamaanka waa looga codaynaya, baarlamaanka waa looga codaynaya. Waxaynu ognahay in musharax kastaaba uu musharax kale ku sidkan yahay. Degmada Berbera waxaa ka sharaxan oo aan isku sidkannahay musharax golo deegaan Maxamed Maxamuud, oo runtii ah musharax golo deegaan oo u sharaxan degmada Berbera. Waxaan xoogga siin doonnaa siyaasaddayda golaha baarlamaanka aan ku tegayo kow ka ah Inaan noqdo nin codkiinna ku hadla biidmillaahi kariim. Hadaa u aragtaan inaan dadkaa ka mid ahay qaranka Somaliland u hiilinaya, waxaan idinka rajaynayaa codkiina siisaan.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Sheekh.